Allahu aclam.
Ayagoo tababaro bay yimaadeen.
Ciidamadii federaalka ee la tababaray waddankan bay ku kala fideen moogta.
Ha.
Ku bajaaj qaata, ku beer qoda, ku meel iska taagan. Wixii bay marka caloosha u shaqaystayaal Cafartu u ururisay.
Hay.
Wixii iyo caloosha u shaqaystayaal ahaan Cafartu u ururisay.
What? What?
Waxaan marka derbiga aan ka leexanayno waa waxaas. Dhulku waa dhul shiil ah. Dhul shiil ah weeye. Nimankan marka Soomaalida soo gelaya waa niman caloosha u shaqaystayaala, xabadna dabada lagala taagan yahay.
What?
Hadday meesha ka horreysay jebin waayaan, iyagaa dabada lagaga dhufanaya dhabarka. Way ku qasban yihiin marka inay difaaca jiiraan, waayo meel ay dib ugu noqdaan ma laha.
What?
Berdhay lacagtaasay qaataan, dagaalkii lagula heshiiyey xeradii qabta la dhahana waa inay qabtaan.
Maxaa Canfar gaadhay marka? Oo maxaa kala gaadhay?
Shalay waxaa Canfar gaadhay, shalay qolana dhul ma qabsanin.
Hay.
Hal taako oo dhul ah qola ma qabsanin.
What?
Dhimashaduna 400 oo qof bay kor dhaaftay.
What?
Hal taako oo dhul ah lama qabanin.
Hay.
Iyaduna mayna qabanin, innaguna maynaan qabanin.
What? Laakiin weerarka iyadaa soo qaaday.
Iyada soo qaaday, ha. Waayo mar walba waxaa khasaare jooga qofkii weerarka soo qaaday laga guuleystay.
Hawsha marka waa guda dheer tahay.
Maxay guda dheer? Geeska Afrika oo dhan baa lala dagaalamaya. Geeska Afrika oo dhan.
Oo ciidanka Soomaalidu haddii waxa u bubac dhigeen waa waxaa weeye geesinimada lagu yaqaanay muujiyeen.
Maya, waa Maya, midda aan qaadan lahay waxay tahay Canfar iyo Soomaaliya inta sor fadhida baan qaadan lahaa moogta.
Waa saas. Ila meesha wax kale ku jiray. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos uga daawanaysaan Kaaraamardha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu eebaha wadalo ogolaado waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka City oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo aada u culus. Shalay iyo habeen horeba waxaa idiin soo tabinay falanqeyn iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda galbeedka gobolka City. Maanta ayaan eegi doonaa bal xaalka sida uu yahay. Shalayse dagaalkii cuslaa ee dhacay maxaa kala gaadhay dhinacyada, Canfarse oo weerarka soo qaaday iyada maxaa gaadhay? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Magacaygu waa Barahilka Casi, saaxiibka Cabdiraxmaan dhinacaaga ayuu fadhiyaa, isaga ayaana xogta ee isha soo mariyey, waxna ka weydiin doonaa inta barnaamijka soo. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Waata galbeedka City maxaa u dambeeyey? Shalay dagaal xun baa ka dhacay, habeen hore waan falanqeynay, xalay shalay waan falanqeynay, maanta iyada xaalku see yahay?
Maanta jawigu wuu degan yahay.
Hay.
Degani lama dhihi karee, aagagii la kala haystay laysuma soo dhaafin.
Waata.
Laakiin ninkii de shalay xabada ku dhacday lugtu go'day, jawina maanta uma degana. Xanuunku waa xanuunkii, nabarku ma fayooba. Shalay waxaa dhacay dagaalkii intii dagaaladu socdeen kii ugu kululaa.
Hay. Madaraad iyadana saas oo kale muxuu cuslaa? Tii ka horreysay.
Daraad kana ka cuslaa.
Hay.
Goobjoogayaal meesha jooga waxay ii sheegeen dad ku dhowaad shalay oo keliya 400 oo qof inay dhimatay.
Ma shalay?
Shalay oo keliya.
Hay.
Labada dhinacba.
Hay.
400 oo qof inay dhimatay.
Hay.
Yaa shalay oo keliya la ii sheegay. Ciidamada Soomaalidu maxaabiis fara badan bay shalay qabteen.
Oo Canfar ah.
Oo wixii iyaga la dagaalamayay.
Marka waa huban miya?
Huwan weeye.
Hay.
Huwanta iyaga la dagaalantay inay Canfar bes inala dagaalamaysaa la moodayay.
Oo macid kala wehelisa.
Canfarba ma aha waxa dagaalamaya. Canfartu markii meesha la qabto unbay timaadaa.
Waxa dagaalamaya muxuu yahay?
Waxa dagaalamaya waa Dhabuub, waa Axmaar, waa Ayujin iyo Jaan oo dhan.
Hay. Hay. Oo miyaa la soo kireystay? Caloosha u shaqaystayaal miya?
Ha, Wagner baa meesha ka dilaacay. Wagner Group iyo Canfartu samaysatay.
Wagner Group waxaa lagu ogaa un Ruushka adeegsan jiray.
Ruushka Socon maxay?
Ha.
Halkanuu ka jiraa.
Way.
Waxay ku leeyihiin nimanka Dhabuubtee la qabtay laga warramiyey maalintii berdey haddaan dagaal galiyo haddaan aan gelin berdey waxaanu ku xisaabtanaa 30,000 oo bir.
Oo aduu lacag u dhigatay $300 meelahaas.
Ku dhawaad 200 iyo wax, 250 meelahaas.
Waa la siinayaa.
Oo la siinaya.
Marka ma ciidan ay tababareen ba qoladan mise waa ciidamo kaloo ka yimaaday qowmiyadaha kale oo ayagoo tababaro ba yimaadeen?
Allahu aclam. Ciidamadii federaalka ee la tababaray waddankan bay ku kala fideen moogta.
Ha.
Ku bajaaj qaata, ku beer qoda, ku meel iska taagan.
Wixii bay marka caloosha u shaqaystayaal Cafartu u ururisay.
Hay.
Wixii iyo caloosha u shaqaystayaal ahaan Cafartu u ururisay.
What? What?
Waxaan marka derbiga aan ka leexanayno waa waxaas. Dhulku waa dhul shiil ah. Dhul shiil ah weeye. Nimankan marka Soomaalida soo gelaya waa niman calooshoodu shaqaystayaala, xabadna dabada lagala taagan yahay.
What?
Hadday meeshan ka horreysay jebin waayaan, iyagaa dabada lagaga dhufanaya dhabarka. Way ku qasban yihiin marka inay difaaca jiiraan, waayo meel ay dib ugu noqdaan ma laha.
Marka What?
Berdhay lacagtaasay qaataan, dagaalkii lagula heshiiyey xeradii qabta la dhahana waa inay qabtaan.
Marka waxaa dagaalamaya waxaas.
Wixii hadda la qabtay ku dhawaad 30 nin oo maxaabiis oo la qabtay, hal Canfari kuma jiro.
Mar mashaa la qabto mise dagaalkii hore?
Shalay dagaalkii aba lagu qabtay.
Hay.
Hal Canfari kuma jiro.
What?
Dhabuub baa u badan, waa un Etoobiyada kale, Axmaar iyo Dhabuub labadaa qowmiyadood baa u badan. Mid mid ku jira qowmiyad yara, laakiin labadaa qowmiyadood Axmaarada iyo Dhabuubka yaa ugu badan.
Waa saas. What?
Jigjigayna ka buuxaan Axmaar iyo Dhabuub, lagumana shaqaysto, laysmana dhaafiyo. Intaa markii la dhaafo Canfarta unbaa ka faa'iidaystay, urursatay, shaqo gelisay, dadkeennina ku laynaysa, deegaankeedina ku xoreysanaysa oo ku ballaarsanaysa.
Qolada ma ka faa'iidaystay marka Canfarta? What?
Dadka marka in la dagaalamo dadkaasay ahayn. Mid kalaa jirta, hal askari bay qaban qoladan Canfarta iyo Huwanta isla dagaalamayaan. Halka askari ee Canfarta iyo Huwantu qabtaan ee Soomaaliga ah way bahdilayaan, way tuutuujinayaan, nabarkay ka damqayaan, way si xun bay u wareysanayaan, way waxaynayaan.
What?
Maxaabiista Soomaalidu qabatay ee Canfarta ah ee Dhabuubka ay jir iyo jaanka ay isla wada dagaalamayaan lamana dhibo, lamana gumaysto, lamana waxeeyo, iyo intii la wada duubo sariira loo dhigaa oo la dhakhtariyaa.
What?
Oo muuqaaladoodii aad arka iyagoo la dhakhtarinayo oo jiifo oo cid wax u dhimaysa, bukaan caadi oo iyaga iyo maxaan ku dhahay iyo ciidankii deegaanka aad moodi in isku si loo xanaanaynayo. Lamana soo bahdilo difaaca intii kaamira loo kor istaaga laga si qaraacan lagama soo duubo.
Hadda ma la is oran karaa meeshan deegaanka oo dowladda haya waxaa dagaalamaya jabhad Canfar ah
Jabhad Canfari ma dagaalamayso.
oo system dowladnimo aan isticmaalayna, ilaan qofka dhaawaca ah iyo qofka meydka labada xuquuq bay leeyihiin.
May system maya, in qofka dhaawaca iyo qofka meydka ah ee la bahdilo iyo qofkaad ka tabaroonaato waa gobonimada dunta weeyaan. Marka kuwana Soomaalinimadii Muslim waa la wadayaa sooma, gobonimadii Soomaalinimada kuwan u dheer in waxyaabaha birimageedyada ee ayna ku waxaysmin, kuwana saqajaanimadii baa u dheer.
What?
Waa gun, gun baan la dagaalamaynaa.
Canfarta gudme.
Gun weeye, gun aada u qaalad weeye.
Hay.
Hadday gun ahayn iyadoo keligeed ayna soo aadi lahayde mayna soo urursateen xaabo. Gun gun dhashay weeye. Kowdhe tuyaro waxaan arkay dhaqan celis oo gabadh bay shuu isku walwaashay.
Hay.
Gabadha shuu feer kala daashay marka intay gaadhigeeda dhex gashay baroor qabsatay.
Waa saas.
Soomaali ay soo birmadaa, khaniis buu ahaa, naag ma ahay, naag baan mooday, iskuma walwaaleen. Marka waxaynu Cafar moodaynay ma ahayn, iyadu naag ahaan bay u taabays tirshow nin kuwan xagga u baday batay ah, nin lifti qaato dhar dumar qaba.
Waa saas. Xamdi. Astaqfirullah.
Wixii unba isku walwaal istiri
Kadibna ka dhalee geliyey.
nin ahaan buu dilay suu feer ka dhawaayey.
Intayatnimaas taabtay.
Yay baroor qabsatay, nin buu ahaa, nin buu ahaa. Marka waxaynu Cafar ahaan ula dagaalamaynay Etoobiya oo dhan buu ahaa.
Waa tahay, waa tahay.
Etoobiya oo dhan oo isku duuban yaynu Cafar ahaan ula dagaalamaynay.
Shalay maxaa Canfar gaadhay marka? Oo maxaa kala gaadhay dhinacyada?
Shalay waxaa Cafar gaadhay, shalay qolana dhul ma qabsanin.
Hay.
Hal taako oo dhul ah qola ma qabsanin.
Waa tahay.
Dhimashaduna 400 oo qof bay kor dhaaftay.
Waa tahay.
Hal taako oo dhul ah lama qabanin.
Hay.
Iyaduna mayna qabanin, innaguna maynaan qabanin.
Waa tahay. Laakiin weerarka iyadaa soo qaaday.
Laakiin dhimasho iyada soo qaaday haa. Waayo mar walba waxaa khasaare joogay qofkii weerarka soo qaaday laga guulaystay ee qabsan waayey meeshuu soo weeraray ee dhimasho iyo meyd ka tegey. 30 waxaa isku hadda sugayaa muuqaal in laga soo diro 30 nin ka badan oo maxaabiisa oo nin walba qoomiyadiisii sheeganayo oo uu ku abtirsanayo.
Oo yaa laga qabtay?
Waxaa laga qabtay kuwii xagga ka soo galay, Cafar ma ahayn.
Maxay macnaha kuway wadatay iska soo horreysiisay?
Wixii ay wadatay ha Wagner Groupki.
Wagner Groupkii. Meeshan leeyahay buurta Madane Canfarta maxaa kaga daatay? Malab baa ka dhex yaalla ee aad ugu dagaalamayeen shalayna.
Madane madane dhulku waa dhul shiila wey, hal geed lama ah.
Hay.
Marka qalcad qalcad wey.
Waata.
Qalcad haddii lagaa rajiyo geedaad qabsato kale waadan helayn oo simbirraxa lagu sii eriyo ilaa yaada.
Hey.
Marka meeshaas Saldha saldha jilaa moogta.
Waa saas.
Saldhadan hadday ka baxdo ilaa iyo salka ma istaagayso.
Waa saas.
Meel la istaagoo kale ma laha.
Marka ma dhufaysraadis bay ahayn?
Ya.
Dhufaysraadis bay ahayn.
Dhufayska haddii laga bixiyo meelahan waa meelaha deegaanka la haysto dhan laga difaacayo.
Waata.
Haddii kabtan laga xoreeyo way ku daysay.
Waata.
Ilaa iyo adoon baa lasii eriyey.
Waata.
Marka waa inay kabtan ku mintitaa awoodeeda iyo waxeeda sugayso. Mid kalaa jirta.
Maxay tahay?
Haween weeye waxaa dagaalamaya ee ciidanka daba socda Canfartii.
Haweenka macnaha Canfarta?
Ha.
Macnaha marka ma ciidanka dhiirigelinayaan?
Haween weliba murqo gogo-aan oo intay kaba caaga qabaan oy maradu loo bariya bari jablaha u joogto bidixda ka laafiyoonaysa.
Waa ciidan.
Ood moodi bay sida loo sameeyey ciidan oo kuwii Eritreanka aad moodo. Waxaa kaloo Waxaa kaloo xoog la ii sheegayaa.
Tababarayaal miya marka?
Waan fahmi waayey say u suurtagal tahay dadkan la qabto xataa Eritrean baa laga helay.
Milaha ku Ma maxaabiista xagga Canfarta laga qabtay baa Eritrean ku jiraan?
Ha. Eritrean baa laga helay. Ileen iyada xagga Eritrea deganeed moogta.
Hawsha marka waa guda dheer tahay.
Maxay guda dheer? Geeska Afrika oo dhan baa lala dagaalamaya. Geeska Afrika oo dhan.
Oo ciidanka Soomaalidu haddii waxa u bubac dhigeen waa waxaa weeye geesnimada u yaqaaneen muujiyeen.
Hadde maya, waa Maya, midda aan qaadan lahay waxay tahay Canfar iyo Soomaaliya inta sor fadhida baan qaadan lahaa moogta.
Waa saas. Ila meesha wax kale ku jiray miya?
Wax kalaa ku jiray. Waxaa lahaa uun dowladda reer Dhicisow baa ciidanka soo baxay tiri ma lahaa moogta. Ila nimanku way dadaaleen.
Astaghfirullah.
Waa naanays weeyaan loo yaqaano dowladda.
Dowladda deegaanka.
Ah, naanays weeyaan lagu yarxantaa marka.
Ay, maxaa way marka?
Ah, qoyska u badan baa la dhahaa dowladda moogta. Tii horena qoys baa u badnaa.
Waa saas.
Marka haddii wasiirka madaxtooyada, madaxweynihii, taliyihii ciidanka iyo wixii ay isku qoys noqdaan, dowladda reebel baa la dhahaa.
Waa saas. Tii Marsin oo kale.
Ahaa tii Marsin oo kale wey. Tabti wey.
Waa ta.
Bartii nin reer Marsin ku fadhiyaba nin baa galay kabtan ahaan.
Ii wad marka waxaan aad leedahay hadda Eritrea ma laga dhex helay?
Eritrean baa laga dhexelay.
Oo maxaabiista qati ku jiraan?
Axmaaraa laga dhexelay. Maxaabiista laga hadlinaya ku jiraan. Axmaaraa laga dhexelay.
Marka iyaga caddaynaya oo sheegaya inay qowmiyadaha ka soo jeedaan.
Iyaga caddaynayo nin walba uu leeyahay anigu bartaasan dabada la galaa. Eritrean, Axmaaro, Dabuub.
Haye.
Dadka la qabta Canfar baa u yaraa.
Aga oo minority.
Minority bay ka ahayd. Wax kalaa bay nala dagaalamay. Waxaan dhihi lahaa marka dagaalku sida uu yahay wuu ka wen yahay.
Maxaa la qabay marka deegaankii Soomaalida iyo ciidankii haddiiba waxa la dagaalamaya aysan ahayn ba Canfar oo ay maca Eritrean soo kaxaysan nimankani?
Waxaa la quman. Uma dhannayn deegaanku dagaalkee inuu deegaanku Hadda ha u dhanaado.
Hadda ha u dhanaado.
Aan iswada raacno.
Ay.
Oo haweenka lagu fasaxo.
Waata.
Oo maxaan ku dhahayay hoostan wax loo fiirfiirinaya laga daayo si guud ha loo dagaalamo. Sababtoo ah haddii dagaalka dadka deegaanka degan xataa uu ku kala qaybsan yahay, waad arkaysa niman deegaanka ahoo Canfarta la jiro oo life soo geliyey oo Kuwaan sheegayay dee labagalayaashii.
Oo yaa waayo. Resity wa.
Resity oo labagalayaala.
Maxay leeyihiin marka?
Oo shakhsiyaadahoo leh Canfarta iyo annagu waan heshiinaynaa reer galbeed reer barigana isu kaana diraya dadkan xagga ka
Reer bariga marka wiilasha maalinkaas u dhimanaya dartood.
Wiilashaasay marka leeyihiin. Dadka marka shakhsiyaadka saas lehi ma matalaan.
Ah, gobolka.
Gobolka ma matalaan. Waa dhuuni qaatayaal. Dhuuni qaatayaasha iyo Eritreanka iyo Dhabuubka iyo Wagner Groupka iyo Canfarta oo u dambaysa. Intaba waa lasla jeeda haddaan u dhanaano.
Waata.
Marka dadkeennu ha u dhanaadaan dagaalka inay wada galaan. Oo haweenku ha u dhanaadaan, oo dowladdu ha u furto, oo xisbiyada door ha loo furo.
Haweenku marka maxay qabanayaan? Ma durban bay tumayaan?
Wallo, dhiirigelinta meel dhow ha u fadhiistaanoo barta durbaanka ka tumaan walluuna soo istaagayna askari. Wiilasha wada dhafarka dhaadheer gaajada la qabanayo barta shay oo taagan baa la arkay.
Sii socon.
Weligeedba Soomaali dagaal ay isu raacday oo lagu jabiyo lama arag fi taariikh.
Waa saas.
Weligeedba Soomaali haddii la jabiyo dagaalka, Soomaali kalaa jabiyey oo dhanka ka soo galay.
Laakiin cid kala joogi mayso.
Taariikhda raadi. Gaal iyo islaam ba hadday iska hor yimaadaan, gaal iyo islaam. Soomaali dagaal u dhannaatay oo la jabiyey lama arkin. Si kasta ha looga baawar bato. Aan isu raacno 11 gobol soo ma nihin? 11keena gobol basihi aan dagaalkaas niyad iyo af iyo adin iyo aan isu wada raacno. Inta haddii la sameeyo, hadday Wagner Group iska daaya ay soo kaxaysato United Nation, waa la mari dhanka sha looga bixi.
Aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Daawadayaal, waa xog xasaasi ah oo ku aadan galbeedka City waxa ka socda oo soo baxaya oo sheegaya in sida Cabdiraxmaan hadda uu sheegay waxa dagaalamayaba ayba u badan yihiin qowmiyadaha kale oo maca Eritrean ay ku jiraan oo aysan Canfar kaliya ahayn waxa dagaalamaya ama Canfartuba ay ugu yartay sida Cabdiraxmaan uu noo sheegay. Waa xogo xasaasi ah iyo arrimo keenaya in arrintan weji kale ay yeelato, isla markaana deegaanka Soomaalida Uu u midoobo cid walba sidii laisooga dhicin lahaa cadowgaasi kusoo duulay deegaanka Soomaalida iyo dadkiisaba. Waxaan rajaynayaa ciidanka Soomaalida ama ciidanka deegaanka Soomaalida in la garab istaago moraal ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba, isla markaana lagu taageero sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen deegaanada ka maqan deegaanka Soomaalida, isla markaana ay uga saari lahaayeen deegaanadaasi isbahaysiga isbiirsaday sida la sheegay ee halkaasi ku sugan weerarada kusoo qaadaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal. Maxaan ku darsanaa?
Wax kalaman haynaa de, wax kalaman haynaa. Tan istaaj horta.
Koobka xagee la geeyay shalay?
Koobka soo ma Qabdahar geeyaan ku yidhi, waa iga diideen.
Ya.
Qabdahar inoo dhigaan ku yidhi, iyada dabaqyo dhaadheer dabaqaan dhigana ma haysanay, inoo dhiga meeshaasaan ku yidhi moogta.
Wax sida shay kab kad kaba.
Kabkaad niyow inuu fiican yahan moodaye, isagaa barasho u baahan karaa.